Waxaan arkay Soomaalida iyagoo beri cayaar la habeenkii iyagoo suuqa wareegayaan arki jirna. Waqtiyadii hore dhowr jeer baan hadda waxaan isugu nimid safarro badan kubadda cagta ee Soomaaliya. Jabuuti baan isugu nimid, Tanzania beri markii doorkii dhaweyta isugu nimid, laakiin Jabuuti laba kulan baan isugu nimid. Maran annaga ku cayaarinay, aan mar Soomaaliya aan la cayaarinay, iyo mar aan annaga aan Jabuuti la cayaarinay. Laakiin Jabuuti Soomaaliya homekeeda maadaama ahaa Jabuuti iyagana la cayaarayeen, inay koox Uganda inay ahayd, I don't know, walahi ma xasuusto, ayaa jirtay. Labada jeerba waan isku aragnay dhalinyaradii sportkii socotay iyo waqtigan hadda aan arkay ee aan la kulmay markii aan Tanzania tagay iyo waqtiga iyo haddana waxa weeye marka la eego in farq weyn baa u dhexeeya. In annaga kolley ka deegaan markaan anaga xiriirka kubadda cagta Ethiopia markaan u ahaa kooxdaas aan horjoogaa u ahaa, inta badan waxaan ku kala duwannahay systemka. Waxaa noo dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia marka la eego xagga sportiga, marka xulka marka laga hadlayo. Ethiopia waxaa weeye kooxaha marka la kaxeeyo waxaa jira guddi baa jira. Waxaa jira guddigaas oo ka kooban yahay marka laga soo kooxaha kooxda laga cayaartooyda laga reebo, waxaa weeye coachka iyo coach ku-xigeenka iyo goolhayaha coachkiisa, saddex dhakhtar baa la socota. Mid cuntaduu qaabilsan yahay, nutrition way, mid waa haddii u baahdo massagekii waxay u baahdaan uu ka qabanaya, midna waa dhakhtarkii caadiga ah. Waxaa la socdaa kit managerka la socda, waxaa la socda nin ka socda wariyaha oo xiriirka kubadda cagta qaybta ka socda ayaa jira oo la socda, iyo wariyaasha caadigana laba ilaa laba xubnood oo kale laga soo qaadaa, EBC kan weyn iyo Reuters ayaa laga soo qaadaa wixii ciyaaraha qaabilsan. Marka waxaa jira cayaartoydu markay waddan ka baxday waddan kala tagto, waxaa la ilaaliyaa physicalkooda, la ilaaliyaa caafimaadkooda, la ilaaliyaa hoteelka ay ku jiraan kama baxaan. Waxaa jira wax alla waxay u baahan yihiin intay cayaartu socoto hoteelkaasay ku jirayaan saddexdii waqti, hoteelka kama baxi karaan. Markay leeyihiin tababar way baxayaan. Laakiin berigaan Jabuuti tagna ciyaartoydii Soomaaliya waxaan ku arkay dhalinyarada lama ilaaliyo. Mashaakilka yaalla waqtigaas aan ku arkay, doorkaas aan labada door aan Jabuuti ku arkay, dhalinyarada lama ilaaliyo. Dhalinyarada meeshay degaysa environmentgoodana berigaa lama ilaalinayn. In ciyaartoydu waxa haddii meel environmentgeeda xun yahay haddaad dejisid, waa wax adiga hadhow kaa go-anon. Waxaa weeye meelaha inta badan Place Rambo iyo meelaha eriyadaas Jabuuti laga dejinayay, iyadoo meeshaas environmentgeeda oo fiicnayn, dhaqaalaha ku yaraa waqtigaas, meeshan dhaqaalo fiican lahayn. Laakiin sida kale marka la eego dhalinyaradu waa dhalinyaro aad talent u lahaa. Laakiin waqtigii dambe aan Tanzania ku kulanay, meeshay waqtigaa deganaayeen iyo meeshay hadda marka ay deganaayeen horta ceriya dhul bay isku haayeen. Waxaa la dejiyey hoteelo weyn ee four star ay deganaayeen, conditionkooda la ilaalinayay, macallimiintoodu waxay ahayd macallimiin aada u fiican oo weliba ilaalinayay waqti kasta, saacad kasta waqtiga cuntada la cunayo waan arkayay, waqtigay kusoo baxayeen, waqti bay ku noqonayeen, waqtiga tababarkay galayaan waqti bay kusoo baxayeen, waqtina bay ku noqonayeen. Laakiin markaan Jabuuti joognay waxaa arkaysa ciyaartoyda, waxaan arkay Soomaalida iyagoo beri cayaar la habeenkii iyagoo suuqa wareegayaan arki jirna. Taana waxay noqonaysaa markaas waxaa iskale ceedda, waxaa iskale marba qofkii wada kooxda iyo guddiga hogaaminaya ayaa kolley khaladka iskale. Waqtigaa iyo waqtigan marka faraq weyn baa hadda u dhexeeya marka la arko. Dee hadda waxaad dareemaysaaba hadda ciyaartii 17 jirada waad aragtay, carruurta dhalinyarada sida loo xulay, tababarahooda waad aragtay. Awood waxaa loo siiyey inuu isagii uu wuxuu keensan kara keensado, tababar ku-xigeenkiisa inuu isaga keensado, guddigiisa iyo wixii isaga la socda staffkiisa isaga inuu keensadaa. Marka hadda awoodda loo siiyey, marka saa lagu siiyana waxaa weeye waa wax haddii tababar ku-xigeen adi lagu keeno misfahmaysan hadhow. Laakiin annaga hadda marka xiriiraanka Ethiopia waxay ahayd annaga waxaan dooranaa guddiga fulinta. Marka shirka la gelayo waxaa la dooran jiray tababaraha keliya la dooran CV gooda. Marka tababaraha markaa la doorto, wixii ka dambeeya ilaa dhakhtarkiisa saa keensanaya. Faraha cid la faragelinaysa iyo cid wax weydiinaysa ma laha. Ciyaartooydiisa saa xulanaya, hebel anaa wata igu soo darna ma jirayso. Wixii hadhow eed iyo dhib ka yimaada annaga waxaa lagu qiimeyn tababaraha baa la qiimeyn.